Wacan daawadayaal, halkan waa channelka Halgan Media. Kusoo dhawaada daawadayaal warbixin gaar ah oo aan kaga hadlayno duqeymaha Mareykanka ee ka geystaan Soomaaliya oo la sheegay in dad rayid ay ku laayeen, iyo Mareykanka oo qirtay in duqeymaha uu ka fulinayo Soomaaliya dad shiciba uu ku dilay. Dowladda dhankeeduse maxay ka tiri weeraradan aan kala go-a lahayn ee Mareykanka uu ku dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed? Warbixin ayaynu ku eegi doonaa. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, riix gambaleelka saad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Markana u diyaar garooba hordhac warbixinta aad daawatay oo dhammaystiran. Wasaaradda gaashaandhigga Mareykanka ee loo yaqaano Pentagonka ayaa markii saddexaad qiratay in duqeymaha ay ka fuliyaan Soomaaliya ee ka dhanka ah xarakada Al-Shabaab ee socday in ka badan 10 sano uu sababay khasaaro dad rayida, sida lagu caddeeyey warbixin military Talaadadii soo baxday. Taliska Mareykanka ee Africa ayaa xaqiijisay warbixinada ay hay-adda Amnesty International ka soo saartay duqeymaha cirka Mareykanka ee ka dhacay 2dii Febraayo magaalada Jilib in lagu dilay Nuurto Kuusow Cumar Abuukar, 18 jir ahayd, waxaana ku dhaawacmay laba gabdhood oo yaryar iyo ayaydood. Duqeyntaasi oo ahayd mid lala beegsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ku xoogan gobolada Jubbooyinka. Hadafkeennu waa inaan mar waliba yarayno saameynta dadka rayidka ah. Nasiib darase, waxaan aaminsannahay in howlaheenna ay sababeen dhimashada hal qof iyo dhaawaca saddex kale oo aan damacsanayn inaan bartilmaameedsano, ayuu yidhi Jenaraal Stephen Townsend, taliyaha taliska ciidamada Afrika ee Mareykanka. Militariga Mareykanka ayaa in ka badan 180 weerar oo cirka ka fuliyey gudaha dalkan Soomaaliya ilaa sanadkii 2017-kii, 42 ka mid ahna ay dhaceen sanadkan 2020, taas oo keentay inay dad badani oo shacaba ku nafwaayaan duqeymaha wuxuushnimada ah ay Mareykanka geysanayaan gudaha dalkeena Soomaaliya. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda Mareykanka ayaa dhowaan duqeyno xoogan ka sameeyey degmada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe. Sanadkii lasoo dhaafay, taliska Africa wuxuu ballan qaaday inuu dib u eegi doono dhammaan howlgalladii militari ee ka socday Soomaaliya ilaa 2017-kii. Dib u eegista kadib, waxa ay qirteen dhimashada afar qof oo rayid ah oo lagu bartilmaameysaday laba weerar oo kala dhacay 2018-kii, 2019-kii. Warbixin ay soo saartay hay-adda Amnesty International ayaa lagu sheegay in hadda waajib ay tahay in ay la xisaabtamaan iyo in magdhow laga bixiyo dhibanayaasha iyo qoyskooda. Sidaasi waxaa New Times u sheegtay Brian Castner oo ka tirsan Amnesty International. Amnesty ayaa waxay diiwaan gelisay in ka badan 20 qofood oo rayid ah, kuwaasi oo lagu dilay tiro yar oo weeraradaasi ah. Militariga Mareykanka ayaa in ka badan 180 weerar oo cirka ah ka fuliyey gudaha Soomaaliya ilaa sanadkii 2017-kii, 42 ka mid ahna waxay dhaceen sanadkan 2020. Sida aan xogtan ku helnay, diyaaradaha Mareykanka ayaa gantaal ku riday degmada Jilib, waxaana duqeynta ku naf waayey saddex ruux, sida Halgan Media ay u xaqiijiyeen goobjoogayaal. Sidoo kale, dowladda Mareykanka weli kamaysan hadlin caruurta oo aan waxba galabsan ay ku xasuuqeen degmada Jilib. Duqeynta dhowaan dhacda ayaa imaanaya hal maalin kadib markii ay taliska Africom qiratay inay dad rayida ku dileen duqeyn ka dhacday isla deegaanka Jilib markay taariikhdu ahayd 2dii bishii Febraayo sanadkan 2020. Dowladda federaalka Soomaaliya oo awoodda dalkan gacanta ku haysa iyadu weli kama hadlin duqeymaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ciidamada Mareykanku ay ka geysanayaan gudaha Soomaaliya, marka laga reebo in baaritaan un ay sameynayaan, kaas oo aan afka baarkiisa dhaafsanayn, balse aysan jirin tallaabo cadcad oo dowladda ay qaadayso si ay kula xisaabtanto taliska Africom ee Mareykanka iyo duqeymaha ku geysanayo gudaha dalkan Soomaaliya. Shacab badan oo ku dhaqan gobolada Jubbooyinka iyo Shabeellooyinka iyo sidoo kale gobolada Baay, Bakool iyo Gedo ayaa duqeymaha cirka uga barakacay deegaanadoodii, sabab la xiriirta in dhibaato ay kasoo gaarayso duqeymaha dhanka cirka Mareykanka ka geysanayaan gudaha dalkan Soomaaliya. Xasuuqa iyo dhibaatada lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolada dalkan ayaan jirin tallaabo rasmi ah oo loo qaaday maamul goboleed, dowlad dhexe iyo Mareykanka ciidankiisa oo dhibaatadan geysanaya, taas oo marka laga reebo baaritaan la sameynayo keliya lagu soo gabagabeeyo, balse aysan jirin wax natiija oo kasoo naasacadaada. Dhinaca kalena, Mareykanka ayaa markan laga rabaa inuu magdhow ka bixiyo dadkii uu ku dilay gudaha dalkan Soomaaliya. Hay-adda xuquuqul aadanaha ee Amnesty International ayaa war qoraal ah oo ay soo saareen kaga dalbaday dowladda Mareykanka inay magdhow ka bixiyaan.
Waxyeelada ay dadka shacabka ah ugu geysteen duqeymihii ay ka geysteen qaybo ka mid ah dalkan Soomaaliya. Taliska ciidamada Mareykanka ee Afrika ee loo soo gaabiya AFRICOM ayaa qirtay dad rayid ahaa dhibaato kasoo gaartay duqeymo ay ka geysteen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jilib oo ka tirsan gobolka Jubbada Dhexe. Qoraalka waxaa lagu sheegay in qirashadan ay tahay midii saddexaad ee ka timaada taliska AFRICOM muddo 13 sano ah oo ay duqeymo cirka ah ka fulinayeen gudaha dalkan Soomaaliya. Qirashada Mareykanka ayaa ah kiiskii saddexaad oo ay xaqiijiyeen muddo 13 sano ah oo ay duqeyn xagga cirka ah ka sameynayaan Soomaaliya. Hadda oo ay jirto qirasho wax qabadkooda, waa in sidoo kale jirtaa isla xisaabtanka iyo magdhowga ay helaan dhibanayaashii qoysaskooda, ayaa lagu yiri warka qoraalka ah ee kasoo baxay hay-adda Amnesty International. Hay-adda waxa ay sidoo kale waxa la bogaadiyo ku tilmaamtay qirashada taliska, inkastoo ay u sheegtay sida loogu baahan yahay inay ka fogaadaan dhibaatooyinka dadka rayidka ah loo geysanayo. Maraykanka wuxuu sanadihii dambe ka fulinayay Soomaaliya duqeymo dhanka cirka ah, wuxuuna sheegaa inuu la beegsado saraakiil ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab ee xiriirka la leh ururweynaha Alqaacida. Sidoo kale duqeymaha Maraykanku ka fuliyo Soomaaliya kaliya kuma koobna koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, hase yeeshee gobolka Bari ee Puntland ayuu sidoo kale duqeymo culus ka fuliyaa taliska Maraykanka, halkaas oo ay ku dhuntaan dhulka buraleyda ah dagaalyahanada Al-Shabaab iyo Daacish oo ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la shaaciyay dhowaan duqeyn Maraykanku ku geystay gobolka Bari, deegaana hoosaga in dad shacab ahaa ay dhibaatooyin kasoo gaareen. Waa khasaare aada u badan marka loo fiiriyo dhibaatooyinka Maraykanka dhanka cirka ah uu kaga geysanayo shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo si toosa ula xisaabtami karta taliska Maraykanka ee AFRICOM, maadaama labada wasaaradood ay si toosa u hoostagaan taliskan iyo sidoo kale howlgallada laga fulinayo dalkan Soomaaliya. Maraykanka ayaase dhowr jeer ku celceliyey in uu taxadar ka muujinayo howlgallada uu ka fulinayo Soomaaliya, islamarkaana ay dib u eegis ku sameynayaan duqeynta marka ay fuliyaan kadib, taas oo sanado kadib la ogaado in duqeyn sanad hore dhacday lagu dilay dad shacaba. Dhibaatada ayaa hadda kusii badinaysa shacabka Soomaaliyeed, iyadoo aysan jirin wax magdhow ah oo dadkana laga siiyey dhibaatadii loo geystay ehelkooda iyo qoyskooda qaar ka mid ah oo weli dhibanayaal u ah Maraykanka iyo diyaaradahooda duqeynta ay ka fuliyaan gudaha dalkan Soomaaliya. Guud ahaana daawade, waa nagaynta warbixintii gaarka ahayd ee aan kaga hadlaynay Maraykanka oo markii saddexaad qirtay in duqeymaha Soomaaliya uu ka fuliyay shacaba uu ku dilay, iyo sidoo kale Amnesty International oo Maraykanka ka dalbatay in magdhow uu siiyo qoysaska dadka ay ka laayeen ee ku sugan dalkan Soomaaliya. Haddaba daawade, warbixintan iyo siday kula tahay noogu reeb fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.